Xaaladda deegaanka Dacawaley oo dhowaan uu ka dhacay dagaal khasaare kala duwan sababay uuna dhexeeyey dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wakhtigana mid aad u degan oo xasiloon oo wax dhibaato ay aanay ka jirin. Dad kala duwan oo aan la xidhiidhnay ayaa noo sheegay in dadkii ay ku soo laabteen deegaankii, waxaana sidoo kale socda dadaallo nabadeed oo lagu doonayo in lagu soo afjaro iskudhacaasi ciidamada iyo dadka deegaanka dhex maray, kaasoo uu ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Sidoo kale deegaanka Laanqayr waxaa ku soo qulqulaya madax dhaqameed kala duwan oo qayb ka ah nabad raadinta iyo sidii loogu hortegi lahaa in dhibaatadu intaasi ay ka sii badato, kuwaas oo ka kala yimi magaalooyinka Jigjiga, Dhagax Buur, Hargeysa iyo weliba Balli Gubadle. Waxaana sida dad kala duwan ee aan la xidhiidhna ay noo sheegeen deegaanka la dhigay gogol nabadeed iyo shir dhibaatadaasi lagaga wada hadlayo. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna soo gaadhay deegaankaasi. Sidoo kale waxaa shirkan lasoo wariyey inay qayb ka yihiin oo ay tegayaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, islamarkaasina waxaa si rasmiya looga wada hadli doonaa dhibaatadaasi iyo xal sidii loogu heli lahaa. Xaaladda deegaanadaasi ay shaqaaqadu ka dhacday ayaa wakhtigan waxay tahay mid degan, waxaana sidoo kale la kala qaaday ciidamadii dagaalamayey. Rajo weynna waxaa laga qabaa in xal nabadeed laga dhaliyo. Muddooyinka u dambeeyey deegaankaasi Dacawaley waxaa ka taagnaa murano dhanka dhulka oo u dhexeeya beelo ood wadaag kuwa deegaankaasi. Shirkan Laanqayrna waxa uu qayb ka yahay soo afjaridda murankaasi dhuleed.